Etoobiya ma waxa ay qorsheynaysaa inay Doolow sheegato? Maxay yihiin ciidamada cusub ee ay ku soo daabulayso gobolka Gedo xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya? Maxaase kala socotaa in magaalooyinka Goldogob iyo Caabudwaaq la geliyey gudaha maabka Etoobiya? Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkeennan ayaan ku faaqidi doonaa amuurahaasi xasaasiga. Waayahay, aan ku bilowno. Dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo Etoobiyaana ay soo buux dhaafiyeen degmadaasi, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS. Sida ay sheegayaan dadka ku sugan degmadaasi, waxaa socda qorshe cusub oo la ogaaday oo Etoobiya ay ku sheeganayso degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada lasoo dhoobay degmadaasi ayaana hordhac u ah damaca Etoobiya ay ugu jirto degmadani Doolow. Ciidamada Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku wareejiyey degmadaasi. Dadka ku nool degmadaasi ayaana cabsi badan ka qaba in Etoobiya ay ku dhiirato inay sheegato degmadaasi oo daraf walba ay ciidamada Etoobiya ka degeen. Inkastoo Etoobiya aysan toos u shaacinin qorshahan, haddana guuxa jira ee magaalada Doolow ayaa ah in ciidamada halkaasi lasoo dhoobay ay hordhac u yihiin wax aan xog badan laga haynin. Maalmahan waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana maalinimadii shalay ahayd oo u dambeysay ay Etoobiya mar kale ku celisay in Somaliland ay aqoonsan doonto, walow markii dambe dib uga laabtay qoraalkaasi uu soo geliyey wasiiru dowlaha warshadaha ee dalkaasi Etoobiya, oo markii hore sheegay in ay Etoobiya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in bisha Diseembar ee sanadkani dalka ay ka baxayaan ciidamada Etoobiya, balse Etoobiya ayaa diiday qorshahaasi, waxaana arrinta ka taagan Doolow loo arkayaa tallaabo ay qaaday Etoobiya ka hor inta aan la gaadhin qorshaha ay Soomaaliya isaga saarayso ciidamada dalka Soomaaliya ku sugan ee Etoobiya ka socda. Horaan Etoobiya waxay sheegtay inaan laguba soo wargelinin in ciidamadeeda ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Qorshaha dhulballaarsi ee Etoobiya ayaan keli ah ku ekayn damaca badda iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee la geynayo gudaha Soomaaliya, laakiin bal u fiirso maabka iyo sida laga dhigay oo magaalooyinkii waaweynaa ee Goldogob iyo Caabudwaaq ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhexe ee Soomaaliya ka tirsanaa, la geliyey gudaha Etoobiya, gaar ahaana dhulka ay xoogga Etoobiya haatan ku haysato ee Soomaali Galbeed. Waxyaabaha kale ee kuu muujinaya damaca Etoobiya keliya ma aha in ay ciidamo fara badan kusoo daabulayaan xuduudda iyo in ay sheegayso dowladda dhexe ee Etoobiya inay aqoonsanayso maamulka Somaliland una aqoonsanaysa dal madax bannaan, laakiin waxyaabaha kale ee kuu muujinaya damacaasi Etoobiya iyo heerka uu marayo maanta, Soomaaliduna aysan ku baraarugsanayn, waxaa ka mid ah markaad fiiriso maabkan haatan ina hor yaalla, waxaa kuu muuqanaya in magaalooyinka Caabudwaaq iyo Goldogob oo sida caadiga la yaqaano inay yihiin magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Soomaaliya la geliyey gudaha xuduudda Etoobiya. Waan u tegi doonaa arrintaasi, laakiin waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan farqiga halkan ka jira oo ah in dowladda Etoobiya xuduudda ay la wadaagto dalka Kenya uu yahay mid rasmi ah oo laynka sida loo muujiyey aada arki kartaan, halka xuduudda ay Soomaaliya iyo Etoobiya wadaagaan ee xuduud beenaadka ah ay ka dhigeen dhibco isdaba yaalla oo aysan ahayn sida tan xuduudda Kenya oo kale. Laynkani waxa uu isbedelayaa marka lasoo gaadho webiga Jubba, Doolocaddo, gaar ahaan magaalada Doolocaddo markii lasoo gaadho ayuu isbedelayaa oo dhanka Soomaaliyana laga dhigayaa dhibco isdaba yaalla, dhanka Kenya markii loo soo gudbana layn rasmi ah laga dhigaya. Marka arrintaasi laga yimaado, waxaa jirta in degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq iyo Goldogob iyo Bursaalax, aan ka reeba Bursaalax, magaalooyinka Goldogob, sidoo kale Caabudwaaq, Balanballe la geliyey gudaha Etoobiya. Aan si fiican u soo dhoweeyo si aad u arki kartaan oo aad u arki kartaan. Waatan magaaladii Balanballe ahayd. Waxaad aragtaa in xuduudda dhanka Etoobiya ay ku jirto. Haddii aan soo dhoweeyo sidoo kale Caabudwaaq, Iyadana waxaad arki kartaa in laynka dhashdhashta ah ee socon doona ilaa iyo meel aan la garanaynin gudaha Etoobiya la geliyey. Waxaa wehelisa magaalada Goldogob. Haddii aynu intaasi arrintaas uga imaanana, maxay ka dhigan tahay in uu ka laabtay hadalkii shalay uu sheegay wasiiru dowlaha warshadaha ee dalka Etoobiya? Wasiiru dowlaha dalkaasi Etoobiya ee warshadaha ayaa shalay sheegay in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya buu yidhi inaan yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid military. Balse saacado kooban kadib waxaa hawada ka baxay qoraalkaasi uu soo dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalkaasi Etoobiya, kaasi oo u muuqday in gebi ahaanba la tirtiray ama laga masaxay barta Twitter-ka oo uu hadalkaasi soo geliyey wasiir dowluhu. Dad badan ayaa u fasirtay in Etoobiya ay ka gaabsanayso ka hadalka arrintan, halka kuwo kalena ay ku fasireen in sababo farsamo awgood qoraalka looga saaray barta Twitter-ka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in qoraalkaasi laga saaro barta Twitter-ka? Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirkii hore ee batroolka ee Soomaaliya, ahna falanqeeyo ka faalooda siyaasadda geeska, gaar ahaana Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay arrintani mid aan wax badan kusoo cusboonaysiinaynin halkii ay kala taagnaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiiru dowlaha warshadaha ee Etoobiya waxa uu ka hadlayey heshiiskii ay la gaadheen Somaliland inuu sax yahay, taasi ayuuna ka hadlayey maadaama Etoobiya arrintan ay muddo dheer doonaysay. Hadalkiisa waxa uu daba socday heshiiskaasi ee ilama aha inuu wax cusub ka hadlay, ayuu yidhi wasiir Mukhtaar. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi in qoraal laga saaro barta X ama Twitter oo wasiirku uu ku soo qoray waxay u muuqataa in looga saaray qaab farsamo. Uma malaynayo in go-aankii Etoobiya uu wax iska bedelay, inta aan ognahayna kama aysan laabanin go-aankii ahaa inay Somaliland aqoonsato iyadana bad la siiyo, laakiin waxaa jiri kara sababo kale, ayuu sii raaciyey wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya oo ka faalloonayay arrintan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax saansaan ah oo haba yaraatee muujinaya in ay degtay xiisadii u dhexaysay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Etoobiya aysan heshiis la geli karin ilaa ay aqoonsato, taasina ay weli ku howlan tahay. Somaliland waxay aaminsan tahay in aqoonsigu uu u horeeyo, markaa kadibna ay heshiis la geli karto dowladda Etoobiya, halka Itoobiyana ay leedahay marka dhulka nala siiya ayaan aqoonsanaynaa. Taas ayaana muuqataa, laakiin weli ma cadda oo guddi farsamo ayaa loo saaray, ayuu sii raaciyey wasiir Mukhtaar oo arrintani ka hadlay. Bilowgii sanadkan Etoobiya ayaa qaadatay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee sharci, kuwaasi oo waddada u xaadhaya in maalin uun dalka badla-aanta ah ay u suuro gasho inuu isticmaalo dhulbadeed kira ah, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya. Si rasmiya looma shaacinin qodobada heshiiska ay wada saxiixdeen madaxda Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo ah dhibaato jirta maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen in ay ku heshiiyeen labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiin.